Amni inaan helnaa suurtogeliyo. Umaanaan qasdin, ma dhihin aan xafladayno, aan bannaanka sugno, maada ajanda aan ka dhigana maya. Amniga aan sugnaan qaadanay, magaalada Muqdisho amnigeeda iyo dalka amnigiisa waa sugnay. Kuwaas waxaasaa ka dhashay, wanaaggaasaa ka dhashay. Sidaas daraaddeed amnigu waa fure albaabka oo wanaagga aan rabnaahay oo naga jiro dhan furihii lagu furaya waay. Waa kow. Waxaan ka liidan amniga waa midnimada Soomaaliya oo mid ah. Soomaaliya, war bal farta ila taaga, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mida inaan helnaahay waa ajanda iyadana weyn oo aan laga seexanayn, laga gam'ayn, laga wax qiimi kasta ay leedahay aan diyaar u nahay inaan ku bixinno in Soomaaliya oo mida aan helno. Xoola haddaan leenahay inaan ku bixinaan diyaar u nahay. Maxaan ku rahaa, karaama haddaan leenahay inaan ku baryootanno oo aan muxuu walaalaheenna kale ay nagala dhexayso aan ku barinaan u leenahay. Cid noo keeni karta male, annaga dhexdeenna unbaa midnimada keensan karno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waataan in badan ku hadaaqno, ku celino, war dadka talada aan u celinno. Dadka talada waa idiin celina ma dhihi karno haddaan xeerar iyo nidaam iyo lawaa'ix ay talada ay ku gaari karaan, go'aanada ku gaari karaan, kii qaldan lagu qaban karo, kii saxan lagu garab istaagi karo, ra'yigii suuban lagu soo bandhigi karo. Haddaanan samaynin, waa dastuurka dhammaystirkiisa. Dastuurka waa heshiis bulsho oy ummaddani ku heshiisay, sidaasaan yeelaynaa. Waa wax aan ka gaarayno go'aan waxa soo socda, ma aha shalay, shalay ma aha, waxa soo socdaan go'aan ka gaarayna. War berri sidaan haddayna qabato see yeelinaa, saanaan yeelaynaa, sidaan haddayna qabatana see yeelinaa, saanaan yeelaynaa, meelaan sii dhiganaynaa. Waa xeer aan rabno nolosheenna inaan ku hagaajinno adduunyo, nolosheenna adduunyo inaan ku hagaajinaan rabnaa oo aan dhahno waxa naga dhexeeya aan ku dhowranno, talada naga dhexaysa aan ku dhowranno. Isagaas markaan samaysana marka maxaa suurtagal noo ah? Mujtamaca ummaddu inay go'aan gaartaa aa suurtagal noo ah. Ummaddu anigaa jooga, waxaa isoo doortay 330 xildhibaan oo labada aqaloo baarlamaanka ka kooban. Ayaguna waxay u taagan yihiin oo soo doortay dadkii, laakiin xaqiiqada dhabtaa maxay tahay? 28,000 oo qofaa soo dooratay iyo in la mid ah. Malaayiinta Soomaalida aan rabnaa inay soo doortaan, malaayiinta Soomaalida aan rabnaa qofka madaxweynaha u noqonaya inay ayaga doortaane tiro yar oo meel ku jirta inaanay dooranin. Dadka Soomaaliyeed waxa aan la rabnay iyo himilada aan u leenahay waa taa. Ma garanayo cid ay khasaaro ugu jirto ama ceeb ay ku tahay ama ay wax u dhimaysa, ma garanayo anigu. Waa ra'yi bini aadana, hadday jirtana waa la igaradsii karaa, laakiin talada dadka aan u celinno, go'aan aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo sida loo hogaaminayo iyo sida loogu talinayo ha gaareen. Fursad ay go'aankaas ay gaareen ku fuliyaanna ha la siiyo. Kama dhex arko cillad iyo ceebaal ay leedahay oo ka muuqda malaha. Waana sidaas 7da bilyan ee bini aadamka ay adduunyada ku nool siday u dhaqanto badankeeda waa sidaas siday u dhaqanto. Maxaa annaga gooni naga dhigayo? 54 dal oo qaaradda Afrika ku taallaan mid ka nahay, sida intooda badan isku si ay u dhaqmaan. Waa laga yaabaa hal iyo laba iyo saddex kays oo ka duwan inay jiraan, boqortooyooyinaa jiro, wax kalaa jiri karo, laakiin kama duwanin, kamana caqli badnin, kamana dadnimo badnin. Bini aadani bini aadan Ilaahay abuuraan nahay, dhammaanteen 9 bilood ku dhashay. Walaalayaal, dadku siday u dhaqmaan aan u dhaqanno. Haddaan dadka siday u dhaqmaan aan u dhaqmi weyno, sida duunyada u dhaqantaan u dhaqmaynaa. Sida duunyada u dhaqantana waxbaan ka soo dhadhaminay. Sharciga duurka, sharciga la yidhaahdo, waxbaan ka soo dhadhaminay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, ha dhaco, ha boobo, waa soo dhadhaminay, waa soo aragnay. Sharciga duurkaa la yidhaha, sharciga xoolaha iyo dugaagtaa la yidhaha, ma aha sharciga dadka, ma aha. Dadku caqligaa Ilaahay siiye, caqliga waa inuu taliyaa oo u taliyaa. Waxaan rabnaa marka Ajandaha dowladda waa afartaas qodob. Ajandaha dowladduna waa xaalad la socod waaye. Shalay cunaqabatayn hub iyo maxaan ku idhaha deyn cafin iyo maxaan waxyaabo kalaa muhiim noo ahay, waa ka soo gudubnay. Maanta 1da Luulyo fara badan waa soo mari jirnay. Ummadaha iyo mas-uuliyiinta madaxda maanta noo soo hambalyeynayay shalay iyo daraad iyo noo soo hambalyeynay nooma soo hambalyey jirin. Maanta waxaa nalaga arkayaa nalagu soo hambalyeynayaa horumarka aan gaarnay iyo inaan dowladmo u soconnaana lagu soo hambalyeynayaa. Rajay naga leedahay adduunyadu maanta. Aan sii kordhinno, aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedoo, waxaan hubaa in jacaylka walaalnimo ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid aan weligii duugoobaynin. Dhib kasta oo la soo maray iyo hantaaq kasta oo ina soo gaaray marna ma baabi'in karto midnimada iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo walaaltinimadooda intaba. Waxaa jira waddamo badan oo duruufaha aan soo marnay qaar ka daran soo maray. Haddaan isdilnay, intaan iska dilnay ka badan kuwa iska dilayaa jiro. Haddii aan isdilnay, sida aan isku dilnay si ka foolxun kuwo isku dilay oo fara badanaa jira. Xuduudaan lahayn, diinta islaamkaa xuduud noo ahayd oo na celinaysay. Dhaqanka suuban ee soo jireenka ee soomaalinimada ayaa na celinayay. Birmageydada iyo ilmaha iyadoo waalidka lagu ciqaabayo in waalidka hortiisa cunuga u dhalay xubnihiisa lagu jarjaro manan soo marin, nama soo marin. Intaasi in ka sii xun ayaa dadku inta soo mareen oo haddana isu yimaadeen oo heshiinay dowlad yeesheen, dowladay yeesheen. Annagoon intaasna aan soo marin, hiddihii iyo dhaqankii iyo suluuggii suubanay ee intaa aan la soo mari weynana leh, dowlad xoog badan inaan dhisa weyno wax maangal ah ma aha oo maanta aan joogno. Maanta waxaa xusid mudan in ummadda Soomaaliyeed ay yeesheen, ay yeelatay dowlad sharaftoodii iyo karaamadoodii soo celinaysa, dowlad ku howlan hirgelinta iyo xoojinta ammaanka iyo nabaddii dadka Soomaaliyeed in badan ka maqnayd oo ay ku naaloonayeen, dowlad caalamka aqoonsi iyo kalsooni buuxda ka haysata, lana hubo in ay buuxinayso kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd bulshada caalamka, dowlad dalkeedii dadkeedii ku kalsoonaadeen annay hubaan. Marka aan leeyahay buurta Calmis maxaa laga soo bilaabo ilaa Jubbaland lagu muxuu ahaye lagu geeyo inta u dhexayso wiil Soomaaliyeedaa dagaalamaya oo taaganoo caawa maxaan ku rahay gabadanada dhaxanta iyo roobabka iyo ay ku da'ayaan aan leenahay, waxaa u sababa dowlad oo baaqeeda dhegaysanayo wiilkaasi oo ku qancay oo yeelay warkeedii inay dalka maanta ka jirto.